Calaykum, magacayga waa Muuse, waxaan joogaa Finland. Marka hore waxaan salaamayaa shiikha iyo shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo shiikha. Shiikhow, aabahay oo dhintay ayaa waxaa loo sameeyaa xus oo neef ayaa loo qalaa, ee diintu maxay ka qabtaa xoolo qal in aabahay loo sameeyo xilliga uu dhintay?
Alxamdu lilah. Xoolaha la qalaya sanad guurada iyo xuska bidco weeye, ma banaana. Xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenna nabigu sal alla alay wasalam waa kila laa caqra fi lislaam. Xoolahan qabriga lagu qalaya, kuwa sanad guurada la qalaya lama ogola. Waxaa ka fiican waxaan khilaafna ka jirin, mar walbana joogtaa. Marka koowaad ilahayna barida u ducayso, aabbahan aadan xasuusanin sanad guuree, sujuudda iyo salaada iyo awqaadda habeenkii iyo xilliga ducada la aqbalo, ilaahayna aad u barido inuu dembigiisa dhaafo, darajadiisa weyneeyo, qabrigiisa waasiciyo, nuuriyo, jannada geliyo, naarta ka badbaadiyo, waa xaqu kugu leeyahay. Tan labaad, sadaqa inaad bixisood masaakiin iyo agoon iyo siiso ajirkan ama awqaafaad masaajid iyo u geliso, cid kastoo ku tukata ajir uu ka helayo midaasaas. Laakiin gowrucu waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Qul ina salaatii wa nusuki, waxaa la israaciya salaadii la tukanayay iyo xoolihii la gowracaya Allah iskale. Gowrucu bidaatihi buu cibaadaya, cibaadana mowqiceedii meelaan ahayn qof dhintay oo xoola loo qalo sadrul awal muslimiinta lama aqoonin. Nabigan alay slam dadkii dhimanayo adeerkii iyo daduu jeclaa ka mid ahaayeen iyo Khadiijo iyo weligood xoola uma qalin. Marka cibaado aan sal lahayn wey. Billahi towfiiq.
Qof kale.